War Gadabuursow, meel kastoo aad joogto Gadabuursow, raggii maalin walba way noo soo bu'ayaan, maalin walba way soo hajabayaan, ilaa Shiniile ilaa Jabuuti, meel walbuu Ciise joogo dagaal buu ku baaqay. Ninna kama qarsoono, dee waa la socotaan. Annagu caawa farriinta halkan idiin soo marinayna waxay tahay halgankii qoriga hadhay.
Okay, wiilkaas waa hanjabaya, wuxuu leeyahay dhalinyarooy diyaar garooba, balse ninkii isaga ahaa maxaa helay?
Waanayay ahayd markii dhaawacyadan loo geystay Cabdirasaaq Axmed oo ku magac dheer Cabdirasaaq Gorayo, kaasi oo ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba mar uu maanta la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu ka sheekeeyey qaabka ay dhaawacyadan uu soo gaadheen iyo ciddii gaadhsiisay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan hore waxoogaa yaroo qoraallaan Facebookayga aan ku baahiyey oo ahaa cidda ka dambaysay falka iyo siday wax ii gaadheen. Anoo soo kookoobayey, waxaan doonayaa inaan idii caddeeyo siday wax iigu dhaceen. Halkaa gurigaygaa sariirtaadii soo adiigu timaadeen anigoo dul jooga, qolkayga iska fadhiya, iyagoo horena hanjabaad aniga hawada iigu soo mariyeen. Wakaa walaalkii aan kaga dacwoodan kuuri walaalka arrinta nooca ah ee Facebooka qoraalkaan ku sameeyeyba walaalkaa igu hanjabaya. Mukhtaar wakaa hor jooga, waan kaga dacwooday. Wuxuu igu yidhi annagaa ku maxay hayde wadda kaa marinayna. Hase ahaatee way la hadleen oo dee qoys ahaan bay kula hadleen. Waa qaadan waayey inankii hawshii gacantii adu way gaadhay. Waa qadarta Ilaahay, waa wax qornayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantana waan caafimaad qabaa. Waxaan leeyahay nabarku wii gaadhay mase xuma oo dee raggu waxa weeyaan garna waa lagugu dili, gardarrana waa lagugu dili, qadartuna waa halkeeda. Laakiin weli cadaalad maan helin. Sababtaan cadaalad u heli laayana waxa weeye ninkii nabarkay gaadhsiiye, ninkii soo dirsadaba haddana gaadhigiisa kusii qaatay.
Waa shayga ugu yar ama waxa ugu yar ee colaad laga dhaxlo weeye. Arrintii aan lahayn Saylac way dhammaatay oo hawshii si fiican bay ku socotaa. Waxaa arkaysaa weli dhalinyaro soo gocanaysa, dhalinyaro weli baraha bulshada mataqaanaa dacaayada wado, dhalinyaro bulshada kicinaysa inay jiraan. Bal hal mar wiilkan ila fiirsada.
Reernimadu aniga diin bay ii tahay runtii, waana faral waana aayad. Reernimadaydaanan ku adag dalilaa dibad waxaanu ka xignaa dil, waxayna suuro gali in halkaa xeer lagu qabtaa oo loo sacabtumaa qofka u dambeeya Gadabuursi maalintaa u dhinto. Haddii 500,000 ee gobolka Awdal yaalla laga door bido sagaal oday oo ganda oo Itoobiya ka yimiday, waxaan la mahadin ayaa ka dhalanaya. Sidii Noofembar 10-keega ballantu ay u suuro geli weyday ayay tanna ayayna u suuro gelay. Taa waa inaa ogaataan adalyaanka waxaan leehay.
Waa tii adi beesha yaa goormay kuu dooratay beesha afhayeennimada?
Dhalinyarta beelaha Gadabuursaan afhayeen u ahay, haddana aan ku hadlaya ay qaado.
Xagee kugu doorteen?
Kolley madasheediiyo goobteedaa laygu doortay.
Ma meel niqaaban bay hayd?
Haddii Bunu Axmednimo lagu qabanayana Burco iyo Berbera iyo waxaa lageyn maxay ahayd aana sheekh.
Ninkan waa nin dhalinyar ah, waa artaan hanjabaadiisa, waa falanqayn doona. Balse waxaa iga sii daran nin aqoon-yahan ah oo dalka dibaddiisa ku nool iyo haddaa arto colaadii wax uu hurinayo aada la yaabayso. Bal waa isagana muuqaalka isla fiiri.
Waxaan leeyahay ninka lagu magacaabo Suldaan Siciid ee Habar Jeclo inuu suldaanu yahay la sheegay, talada saaka uu kaga hadlay inuu Saylac uu ka talinayo ama uu ka baanayo, tala bartan adeer kaagama bannaana, boosna kaagama bannaana. Waxaa tala kaaga baahan wiilka adeerka u tahay ee kabaha ka cararee la qabtay ee saaka ku xidhan Laascanood, kaasaa tala kaaga baahan, ee ku xidhyaamay weliba ee Faysal Bootaan la yidhaha, ninkaasaa tala kaaga baahan. Meeshan iyada raggeegii baa jooga, rabbigooguna waa la jooga hadduu Alle kuu rooye. Dadka aan ka soo jeedo waa dad wanaagsan oo dun xariira leh, dunta xariirtuna isma beddesho, laakiin saaka laisbaray hawshaasi inay dhicin waa hawl anu weyse qaadanay. Really maanta waxaan soo cusboonaaday oon arkayay ninka gogosha hoggaaminayay, nin loogu yeedho Suldaan Siciid oo ka mid ah salaadiinta maaragtay beesha dhexe ama beesha Isaaq haddaan afka ku ballaadhiyo, uu meeshaa lahaa waxbaan dhammaynay. Horta waxa weeye intii maqashayna aqligoogu caayey, intii daawatayna indhahooga ceeb bay ku arkeen saaka. Isaga horta la yaabi maayo, waayo dee waxa weeye nin dukaankiisii jooga oo durduriye. Ninkii la odhan jiray Taliya Shube wax laga hayey.
Sanadkan faatixada haddaad wax ku cuntay, tani laakiin waa kaad ku go'aysa. Horta waxaa maanta dadkan jaarkeenna ah soo kiciyey ee wadaa waa ku qabsi ku qadi mayside. Hadday helaanna way heleen, hadday waayaanna waa rabbilcaalamiin. Hadday helaan waa alxamdulilah, hadday waayaanna way ka holeelayaana waa rabbilcaalamiin. Iyagu marnaba khasaare ma taagna, waayo wax ka maqanba ma jiro. Waa ku qabsi ku qadi mayside. Walal, waddankan waktigii uu nidaamkan madaxa ka ahaa ninkii la odhan jiray Ina Cigaal buu shirkadda Chevron la hadlay. Wuxuu yidhi: "Warniyow, waan kala goonnay Soomaaliya, ceelashii shidaalka ee ma garanaysaa bartaa gobolka Awdal kaalay oo dee kontraagii maadaama haysteen dee dib u maaragtay u maalgashada oo ma garanaysa." Waxaa dhacday raggaas waa la keenay. Aniga ninkay warramaya waa nin oo ka soo jeeda gobolka Awdal oo ka mid ahaa dirawalintii gawaadhida ku qaaday ee geynaysay madasha iyada ee ceelasha ah Ceelgaal.
Waay.
Meeshaa markii la geeyey waxaa la diyaariyey jabhad Ciise ah oo qolkaa la xidhnayd qoladii SNM oo ku rasaasaysay raggii caddaanka ah. Wax kale looma socon in la yidhaahdo meesha nabadgelyo daraa ka jirta, dee lacag intaa leeg lama gelin karo meel de nabadgelyo ka jirto oo macnaha hadda aan safe ahayn. There's no safe area, so nobody can fund it there.
Okay, ninkaas waana aqoon-yahana, carruurna kama joogaan gudaha, balse colaad baa la hurinaya, dad baa la doonayaa in qorta la isku geliyo. Hal mar saas intaan u yar baxna Jabuuti aan tagno. Jabuuti yaa degan? Dowladda yaa haysta? Dowladdu waxaa haysto Ciise, yaa la dego Anfar, dowladda qayb bay ka yihiin. Saasoo ay tahay beelaha Godabiirsi wasiir dowlooyin bay haystaan, wasiir ku-xigeenay haystaan, agaasimayaal bay haystaan, jagooyin waaweyn bay hayaan. Deegaan kuma qaataan, deegaan kuma qaataan oo dad deegaankaas ah oo hadda xitaa la dhihi karo muxuu ahaa waxay leeyihiin gobol bay leeyihiin ama degmay leeyihiin mataqaana ma aha. Saasoo ay tahay haddana xuquuq baa loo siiyaa, waa la siiyaa. Dadka xuduuda intaa la eg degan min City kasoo bilow ilaa muxuu ahaa dhulka Jabuuti, deegaankaas intaas weyn arkaysaan wada degan, waxaa la doonayaa in la isku diro, inay isbaabi'iyaan, inay isdhameeyaan, colaad la huriyo hadday wax tarayso. Wiilkii aan ku bilaabay waxaa arkayseen hanjabaadiisii iyo kadib dakhar yar oo gaaray, dakhar yar oo gaaray oo la kicilaya. Ka warran marka inta dhaawac intaa ka weyn gaaraya, inta dhimanaysa, inta barakacaysa, inta marka ummadda waxaa fiican mar walba wanaagga in lagala hadlo oo la yidhaahdo waryaalan la isku keendirin, war colaadan joojiya, ciddii colaadda wado ee la ogyahayna gacanta laga qabto. Hadda Soomaaliya oo dhan waxay leeyihiin war Godabiirso waad khaldantihiina jooga, ma khaldanin. Haddii ummadda dhan intaa la eg waaxid iyo wadar yaa waalan, wadar yaa waalan, dadka intaa la eg Soomaali dhan markay leeyihiin war Ciise xeerkiisa wuu kusoo bandhigayaa muxuu ahaa Saylac, dhibna kama jiro, idinkana aad dhahdaan dhib baa ka jira, yaa khaldan? Marka buuggan buug hadda mataqaan lasoo bandhigaya mataqaana ma aha, oo buuggan horey baa mataqan lagu soo bandhigay mataqan Diridhaba, horey baa lagu soo bandhigay mataqaana Jabuuti, haddana mataqan Saylac yaa lagu qabanaya xuskiisa, xus weeye, xuskiisa sanad guurida ee UNESCO weeye. Wax dhibaato ah oo maanta halkaas ka taagan ma jirto, laakiin dad baa colaad mataqaanaa u gurbaantumayo raadinaya. Colaada ninka u gurbaantumo dee meesha ku dambeynayo nin kasta mataqaana wuu ogyahay.